Cabdiqaasinkii waada badan waardiyuhu joogay ee laga wareegayadee layska weeteeyey inaan saaka waafi u maraax weyna mahadiidheh.
Waa waddada isku xirtay isgoysyada nambar 4 iyo Tarabuunka. Sannado badan oo ay xidhneyd xalay ayaa dib loo furay. Ardayda jaamacadaha, ganacsatada iyo darawallada mootooyinka ayaa dib u furista waddadani ku tilmaamay arrin muhiim oo ah isku socodka, maadaama wareeg dheer ay u mari jireen tegista goobahooda.
Horta maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan arko wadadan oo furan, sababtoo ah muddo dheer ayaa iigu dambeysay. 4 sano hadda jaamacadda ku dhawaada dhiganooyaa, wadadan oo furan ma arkin ilaa high schoolkaygii. Wadadan way xirneed, laakiin maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan arko.
Run ahaantii aad ugu faraxsanahay waddada maadaama la furay, waayo waa wadda muhiim noo ahayd. Anni waxaa ah nin mootoola ah, waxaa na wareeray jaam iyo rafaad iyo balaayo iyo shil. Maasha Allah, run ahaantii dareenkii lama soo koobi karo. Xalay aan maqlay leedhahay waddadan waxaa la furay Cabdiqaasin, runtii aadaan u farxay. Dhowr maroo kusoo laalaabtay, galgaceel u qabo xitaa.
Tarabuunka soo lagu jirno anagoo halkan jaamacad ka dhigano oo hadda taaganahay oo lambar 4 ah, inaad tarabuunka gaarigu soo degato ee halkan usoo lugayso waa dareemi kartaa dee adigoo xiise u socda. Haddana waxaad u baahan tahay adigoo fresh inay xiise moodo, laakiin waxaad imaanaysa xiisada adigoo soo kululaaday oo adig hadda aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa waaye waddo waa noo furan tahay, toos gaariga halkaan una keenaa, halkaan u dina jaamacad toos u galnaa.
In la furo wadadan faa'iido badan ay noo leedahay, sababtoo markaa jaamacadda camal ah ka soo baxno duhurkii waxaa tegi jirnay CID da, muddo badan ay taagnaa jirnay gaari la'aan ilaa laga tago Taleex mooyaane, mar kasta way xirneed. Laakiin hadda haddii la dhaho yacni way furan tahay, halkaasaa gaari ka soo raaci karnaa toos ilaa ay meeshayna geyso Madiino. Soo aad iyo aad u faraxsanaa, farxaddeena lama soo koobi karo.
Jid muddo badan xirnaay oo la furay ayaan ku faraxsanahay, aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaa. Waa waddo muhiim ah oo Muqdisho halboolaheeda ah, ummadda dhib badan ayay ku qabeen. Aniga shakhsiyan aad iyo aad ayaan dhib ugu qabay. Nin ganacsada baan ahay, waxaan dhib ugu qabay hadda meelaan marna ma lahaynba, laakiin maanta jidka maanta waa noo fudud yahay. Meel kasta maanta waa noo fudud. Haddaan rabno waqooyi, koonfur, galbeed, meel kasta haddaan u soconno waa mari karnaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo kusimaha duqa Muqdisho Axmed Xasan Iimaan ayaa xalay kormeeray waddadan oo ay ka socotay hawsha dib u furista.
Waxaa halkan ugu soo kormeeray ra-iisul wasaaraha si uu horeyna ugu dhawaaqay in waddada la furo. Annagoo ka duulayna amarkaas madaxa sare ay bixisay, waxaan maantay furnay waddadii. Waxaan ka dhammaynay dhagxaantii tiil iyo wax walba qashinoo yiilay.
13-kii bishan Oktoobar ayay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday dib u furista qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn ee caasimadda si loo fududeeyo isku socodka iyo kobcinta dhaqaalaha. Waxaana waddadan oo ka mid ah waddooyinka halbowlaha ah ay xaalado amni u xidhnayd muddo ku dhow 10 sano. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.